Ama garyaqaankood inta badan sheegay oo lagugu eedeeyo waxaa ka mid a ama NISA lagu eedeeyo kiiskii Ikraan Tahliil. Bal waxaad nooga warantaa kiiskii Ikraan Tahliil soo u dhacay.
Waa mahadsan tahay. Horta waa kiiskaas kiis muhiima waayo. Kiiskaasu wuxuu ka duwan yahay kiisaskii dhacay ama dhibaatooyinkii hay-adda iyo xubnaheeda lafdhabarka waa hay-adda soo gaaray. Wuxuu uga duwanaa, wuxuu dhacay xilli xasaasiya oo dalku uu ku jiro marxalad aad u adag. Taasaa kaliftay inuu kiiskaanu inuu saameyn badan inuu yeesho. Maina ani ma aaminsani kama duwano wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay ee iyagoo nool oo caafimaad qaba, lixaadkooda uu taam yahay, u bareeray inay naftooda iyo maalkooda inay u huraan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Markaan guda gala marka kiiskaasu, aniga xilligaas waxaan madax ka ahaa qaybta guud ee nabad sugidda gobolka Banaadir. Gabadha Ikraan Tahliilna waxay ahayd gabar micno badan iyo ugu fadhiday hay-adda nabad sugidda, saameyn badanna ku lahayd hay-adda. Aniga marka waxaan iga soo gaartay, maadaama annaga waxaan ku mashquulsanayn xorriyadihii dalka 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay. Waxaan rabaa marka kiiskaasu wuxuu aniga iga soo gaaray, maadaama aan madax ka ahaa gobolka, in 28-kii bisha la waayey Ikraan. Kadibna maadaama anigu aan gobolka joogay, taliya hay-addana oo waddanka ka maqnaa, in aniga la xil saaray inaan kiiskaas inaan baaritaan, maadaama hay-addu ay leedahay xarumo baariseed, in gal la furo oo baaritaan la sameeyo. Baaritaan badan aan sameynay, xiriiro badan aan sameynay, dadkii aan asxaabta noo ahaa iyo guud ahaan hay-adda iyo laamaha kale dowladda iyo guud ahaan dowladnimada oo dhanba shaqooyin badan aan ka qabanay. Kadibna waxaa laga furay galbaariseed. Galbaariseedkiisii oo dhammaystiran waxaanu la wadaagay madaxdii hay-adda xilligaas joogtay markii uu dalka kusoo laabtay taliya hay-adda. Kadibna kiiskan waa la siyaasadeeyey, waa la socotaan wadiiqooyinka uu maray. Waxaanu ka shaqeynaa marka in maxkamadda ciidamadu inay iyadu ay soo farageliso oo ay nagala shaqeyso, maadaama annagu aan accesskii iyo aqoontii iyo wadiiqooyinka loo mari karo annagu aan hayno. Guddi baariseed oo maxkamadda ciidamada iyo hay-adda ayaa waxay isla baareen kiiskaas asigoo dhammaystiran oo wax allaale wixii la sheegayey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la jooggaa. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ahaa shaqsigii ugu badan ee lagu tuhmayey dilka Allaha u naxariistee Ikraan, ee sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax, oo ahayd ama ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, si gaar ahna qeybta markaasi dijitaalka u qaabilsaneyd. Ikraan waxaa la waayey sanadkii hore 2021-dii, iyadoo arrintaasi ay dhalisay kala fogeyn badan, sidoo kalena khilaaf xoog leh uu ka dhashay, kaasi oo dabcan dhex maray madaxweynihii xilka ka degay iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, oo khilaaf arrintaasi ku saabsan uu soo dhexgalay tan iyo markii xilka lagala wareegayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uusan ka hadlin arrimahaasi, laakiin ra-iisul wasaare Rooble uu ka hadlay oo uu yiri: "Aniga iyo madaxweynaha waxba nagama dhexin, laakiin shaqsi mulkiile ah ayaana soo dhexgalay, sidaa darteed ama arrimahaasi un baan isku khilaafnay." Waxaa markaasi arrimahan wax laga weydiiyey iyo dilka Allaha u naxariistee in markaasi la dilay Allaha u naxariistee sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax, taliyihii kumeel gaarka ahaa ee hay-adda NISA oo markaasi lagu magacaabo Yaasiin Farey. Waxa uuna sheegay in markaasi markii la weynayay Ikraan Tahliil Faarax uu Fahad Yaasiin ka maqnaa dalka, xogaha arrintaasi ku saabsanna ay hayso maxkamadda iyo sidoo kale hay-adaha amniga ayaa hayuu yiri xogta ku saabsan arrimaha la xiriira sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax. Dabcan arrintaasi baal cusub ayay u fureysaa kiiska Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax, oo markaasi aad iyo aad looga shakisanaa inuu gacan weyn ku lahaa Eraahde Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaasi ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, laakiin uu shaqo joojin ku sameeyey ama xilka uu ka qaaday ra-iisul wasaarihii markaasi ama haddana xilgaarsiin ah oo aanan weli ra-iisul wasaare cusub dalka loo soo magacaabin, Maxamed Xuseen Rooble. Inkastoo arrintaasi uu ka biyadiiday madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sharci darro uu ku tilmaamay. Waxaa si kumeel gaar ah arrinta loogu magacaabay taliye markaasi goobo lagu magacaabi jiray, laakiin arrintaasi Farmaajo diiday. Waxaana xilligaasi si kumeel gaar ah hay-adaasi loogu dhiibay inuu taliyo ka noqdo Yaasiin Farey oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, halka Fahadna uu madaxweynihii markaasi u magacaabay inuu noqdo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa cidda uu yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Si rasmi ah looma ogo halka uu ku dhashay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, laakiin waxay boosabooradiisu muujinayaan inuu ku dhashay magaalada Mandheera ee dalka Kenya, gobolka Waqooyi Bari, Soomaalidana ay u taqaano NFD. Wuxuu ku dhashay meeshaasi, inkastoo dabcan xog rasmi ah lagu haynin halka uu ku dhashay. Wuxuuna dhashay, sida la sheegay, bishii Luulyo ama Julaay sanadkii 1978-dii. Wax badan lagama oga noloshiisii hore iyo barbaarintiisii caruurnimo, waxaase la ogyahay inuu ku nool yahay ama uu ku noolaaday magaalooyinka Muqdisho iyo Beled Xaawo, Gada, Soomaaliya. Si bannaan yaal ah weli Fahad Yaasiin ogama sheekeyn waxbarashadiisii, laakiin dad yaqaana waxay u sheegeen in uu waxbarasho u tegay dalka Yemen, deedna uu dib ugu soo noqday Soomaaliya, halkaasi uu kala jaan qaaday urur diimeedyadii ka jiray Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira iyagana warar sheegayay in uu wax kusoo bartay dalka Bakistan, sidaa lagu soo qoray macad erahdee macadka Mareykanka laga leeyahay ee The American Enterprise Institute, laakiin arrimahaasi dad madaxa bannaan oo xaqiijiyey maysan jirin ilaa iyo hadda. Ururkii Itixaad ee Gado kaalin noocee ayuu ku lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Dadad kala duwan ayaa waxay sheegeen inuu Fahad ka mid ahaa dhalinyaradii ku biirtay xarakooyinkii diimeed ee sida weyn ugu sii faafay Soomaaliya 90-meeyadii. Waxaa la rumaysan yahay inuu qeyb ka ahaa dhalinyaradii la shaqeynaysay ururkii Itixaad ee gobolka Gedo kula dagaalamay ciidamada Itoobiya, balse ma ahayn askari dagaalama, sida ay sheegeen dad kala duwan. Waxaa lagu tilmaamaa nin si wanaagsan diinta u bartay kuna adag, isagoona si wanaagsan ugu hadla afka Carabiga. Fahad Yaasiin iyo shaqadiisii wariynimo ee inta badan lagu dhaliilo lana dhaho xirfadiisii waxay ahayd wariynimo, ee sidee ku dhacday in taliyaha hay-adda NISA loo dhiibo? Wuxuu Fahad bilaabay shaqada warbaahinta horaantii 2000, isaga oo wax kusoo qori jiray boggii caanka ahaa ee sida weyn loo akhrisan jiray ee Somali Talk. Waxa uu wax ka qori jiray shirarka dib u heshiisiinta Soomaalida ee ka socday dalka Kenya, siyaasadaha iyo hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya. Wuxuu Fahad wareystay dad caan ah oo ka mid yahay madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd ee Cabdi Qaasim Salaad Xasan oo Muqdisho kula kulmay. Waxa uu markaasi qori jiray maqaalo lagu dhaliili jiray hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya iyo dowladihii kumeel gaarka ahaa ee Cabdi Qaasim iyo Cabdulaahi Yuusuf. Shaqadiisii Aljazeera oo markaasi marar badan wareysiyo uu qaaday ama wareysi uu qaaday meelaha lagu wadwaday. Sanadihii 2005-tii ilaa iyo 2011-dii, Fahad Yaasiin wuxuu wariye u ahaa telefishinka Aljazeera qaybta Carabiga ee fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxa uu uga soo warami jiray dalalka Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Waxaa lagu xasuustaa wareysigii uu la yeeshay Sheekh Xasan Turki oo hogaamiyey ururkii Raas Kamboni. Waxa uuna sidoo kale wareystay hogaamiyaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qiyaastii 2014-tii ama 2015-tii ayuu ku biiray xarunta daraasaadka iyo cilmi baarista ee Jazeera, taasi oo u noqotay marin uu kasoo galo siyaasadda Soomaaliya. Haddaba siduu kusoo galay siyaasadda Soomaaliya ayaan isla eegi doonaa. Fahad waxa uu markii ugu horreysay si toos ah loogu arkay siyaasadda xilligii uu socday ololihii doorashada Soomaaliya ee sanadkii 2012-dii, waxaana la sheegay inuu qeyb ka ahaa kooxda ololaha doorashada musharax Xasan Sheekh Maxamuud oo markii dambe uu ka guuleystay doorashada. Waxaa loo magacaabay Fahad Yaasiin inuu noqdo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, balse xilkaasi wuu iska diiday. Wuxuu sanadkii 2016-dii hormuud u noqday ololaha doorashada madaxweynenimo ee madaxweynaha hadda xilka ka degay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib doorashadii madaxweyne ee Farmaajo, waxa uu noqday agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ka hor inta uusan noqon madaxa hay'adda sirdoonka oo markii hore uu ka noqday Agaasime ku-xigeen. Waxaa lagu tiriyaa inuu yahay shaqsiga ugu saameynta badnaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saameyn ballaaran ku leh go'aanada iyo tallaabooyinka siyaasadeed ee madaxweynaha. Waxaa markaasi lagu kala qaybsan yahay kaalinta uu ku leeyahay dowladda. Dadka qaar baa ku ammaana, halka dadka qaarna ay ku dhaliilaan. Dad qaar ayaa markaasi siyaabo kala duwan uga hadli jiray. Dabeecadaha gaarka ee Fahad Yaasiin ayaan markana isla eegina. Fahad Yaasiin waa nin isqariya oo aanan lagu arkin fagaarayaasha, islamarkaana aanan kasoo muuqan warbaahinta wixii ka dambeeyay doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee sanadkii 2017-dii. Ma jiro sawir iyo muuqaalo badan oo markaasi laga qaaday muddadaasi Fahad Yaasiin intii hadda dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dalka ka arriminaysay, marka laga soo tago mar uu xildhibaannimo u raadsaday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle uu mar khudbad jeediyey, sawiraantiisana markaasi unba ugu horreysay in lasoo bandhiga. Dadku si aad ah ayay u raadin jireen sawirkiisa Fahad Yaasiin, taasi oo astaan u ah inuusan dooneyn in laga helo macluumaadka markaasi la xiriira shaqadiisa iyo shakhsiyadiisa intaba. Ma leh bog rasmi ah oo loo yaqaano oo markaasi uga furan baraha bulshada. Waxaa lagu sheegaa inuu yahay nin aad ah loo ilaaliyo oo aanan si sahlin lagu arki karin. Intaa waxa uu eheliyo inuu ku adag yahay go'aamadiisa siyaasadeed. Dadka la kulmay qaarkood oo markaasi hadlay ayaa sheegay oo ayaa ka gaabsaday in markaasi magacooda la xuso, waxayna ku sheegeen nin afgaaban oo hadal dhowrsan, miisaanka ee misana aada uga fiirsada hadalka afkiisa kasoo baxay. Dabcan sifaad badan oo hogaamineed ayuu isku darsaday Fahad Yaasiin, sida inuu isqariyo oo xogo badan aanan laga helin bara bulsho, inuusan kasoo muuqan, inuu yahay qof hadalkiisa dhowro oo miisaan culus. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, nagu soo bir. Haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogteen, aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Mahadsanid.